Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweynaydmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo soo bandhigtay hub culus, sheegtayna inay diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey gobolka iyo weliba Ruushka oo ku tala jira in uu si toos ah ula wareegi doono guud ahaan Ukraine. Aan ku bilownay. Shirkii ka socday magaalada Kismaayo ayaa si toosa loo soo gabagabeeyey, halka xaflad ballaaran caawa loogu qabtay gudaha magaaladaasi Kismaayo. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo ayaa caawa lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga, dhaqaalaha iyo bini-aadantinimo ee Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah. Warmurtiyeedkan ayaa lagu caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarintii dalka, islamarkaana uu la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdheynayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, waxa uuna afduubay hay-adihii dastuurka ahaa ee dheelitiri lahaa awoodda laanta fulinta, waxaana uu oggolaaday in qaar ka mida maamul goboleedyada ay muddo dhaaf xileed isaga joogaan madaxtinimada, taas oo ay sheegeen inay ugub ku tahay siyaasadda dalka. Waxaa intaasi ay raaciyeen shirweynuhu waxa uu isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyay dagaalkii lagula jiray argixisada Shabaab, ciidankii xoogga dalkana u loogay cadowga, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ay soo saareen goluhu. Golaha samata bixinta ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in siyaasad xumadiisa ay sababtay fashilka amni iyo inay dhuntay kala dambeyntii, niyaddii iyo caqiidadii ciidanka, taas oo ay sheegeen inay sabab u tahay musuqa, eexda iyo ku-tagrifalka awoodeed ee lagula kacay ciidamada. Waxaana sidoo kale goluhu waxba kama jiraan ku sheegay wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaal ku sameeyeen, iyagoo golaha caddeeyey inuusan marnaba aqbalaynin muddo kororsi sharci darro ah, taas oo uu sheegay inay abuureyso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuur iyo qalalaase amni. Golaha ayaa sidoo kale caddeeyey inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala xaajoodaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, kuna qabsoonta wakhtigeeda oo dhammaadka muddo xileedkiisa. Waxaa kaloo qayb ka ah qodobadan laba qodob oo aada xasaasi u ah, kuwaa oo muddo hal bil ah u qabtay dowladda. Haddii muddada bishaasi ay uga soo jawaabi waayaanna, macnaheedu yahay inay qaadi doonaan tallaabooyinkii la gudboonaa. Shirweynahan ayaase isku raacay haddii madaxweynuhu uu iska dhaga tiro ballanqaadyada uu Golaha Mustaqbalka guda galayo, sidii loo qaban lahaa doorasho loogana hortegi lahaa firaaqa dastuuriga, qalalaase amni iyo weliba halista argagixisada. Dhanka kalena, wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa maanta gaaray Kismaayo, xilli halkaasi ay ka socdeen shirka Golaha Samata Bixinta dalka. Dowladda Kenya ayaa maanta wafdi culus u dirtay Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, xilli haatan uu socday shirka Golaha Mustaqbalka oo caawa soo gabagaboobay. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, taas oo booqatay ciidamadeeda ku sugan aaga Kismaayo. Wasiirka ayaa la kulantay saraakiisha ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Africa ee AUSSOM, iyagoo oo si gaar ah u xog wareysatay dagaalka adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo la filayaa inay la kulanto madaxweynaha Jubbaland oo xiriir dhowlo leh dowladda Kenya, si ay uga wada hadlaan iskaashiga labada dhinac. Kenya galaangal xoogan ayay ku leedahay arrimaha Jubbaland, waxayna sidoo kale ciidamadeeda ka howlgalaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee Kenya waa haweeneydii saddexaad ee taariikhda dalkaasi noqota wasiir difaac, waxaana sidaan oo kale booqashada ciidamada ka jooga Soomaaliya uga horreeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo hadda ah Wasiirka caafimaadka Kenya waa Aadan Barre Ducaale. Booqashadan ayaase kusoo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana Jubbaland ay ku mashquulsan tahay shirka mucaaradka ee ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay dhinaca kale socdaan howlgallo xoreen ah oo ay ku garabsiinayaan ciidamada Kenya iyo saaxiibada caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isweydiin mudan maxaa ay Kenya uga dan leedahay in xilligaani ay wafdi culus usoo dirto deegaanada Jubbaland, iyadoo la ogyahay in horey ay ugu fashilantay daye ay ku dooneysay inay ku dhexdhexaadiso Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, Somaliland ayaa shalay iyo maantaba si weyn usoo raafaysay dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida. In ka badan 100 dhalinyaro ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey laga qaqabanayay magaalada Ceerigaabo iyo tuulooyinka ku xeeran ee gobolkaasi Sanaag. Dhalinyaradan oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa toos looga soo tallaabinayay xadka, gaar ahaana magaalada Wajaale. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dhalinyaradan lasoo raafay, waxa ay noo sheegeen in badankood ay ka shaqeynayeen godadka macdanta iyo dahabka laga qodo ee buuraha gobolkaasi Sanaag, waxaana ay mar qura ka war heleen beegsigan iyo ugaarsigan ay ku bilaabeen ciidamada booliska ee Somaliland. Waxa ay noo xaqiijiyeen dhalinyaradan in jeelka magaalada Ceerigaabo la geeyey, kadibna lagu wareystay, iyagoo inta badan la beegsanayay dhalinyaradan kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegeen inay ku eedeeyeen ciidamadii soo qaqabanayay inay sharci darro ahaayeen oo aysan Somaliland wax sharci ah ku joogin. Lama oga sababta ka dambeysa beegsigan gaarka ah ee dhalinyarada deegaanka, kuwaas oo weli ay sii wadaan ciidamada Somaliland. Waxaa jiray kuwa ay soo gaareen dhaawacyo fudud iyo jirdil ay ciidamadu u geysanayeen. Maamulka deegaanku weli arrimahaani kalama hadlin Somaliland, maadaama raafkani uu ku cusub yahay. Caawa fiidkii waxa ay xirxireen in ka badan 60 dhalinyaro, kuwaasoo iyagana la filayo in isla berri loo soo gudbiyo dhanka iyo Wajaale, halkaana laga soo tallaabiyo. Somaliland horey waxay u sheegtay inay beegsanayso Oromada ku dhaqan deegaanadeeda ee sharci darrada ku joogtay, balse waxaa oguba in dhalinyaro Soomaali ah weliba deegaankii ay beegsiga intaasi le ku sameeyaan, iyagoo u cuskanaya inaysan sharci ku joogin gobolka. Warbixinno iyo wareysiyo ayaanse ka soo wadnaa qodobkan, innagoo si toos ah u wareysan doona dhalinyaradii lasoo raafay iyo qaabka looga soo qaqabanayay meelihii lagu beegsanayay ee gobolkaasi Sanaag. Dhankaa iyo wararka Itoobiyada sare haddaan u weecnana, ciidamada Itoobiya ayaa soo bandhigayay hub culus, iyaga oo sheegay inay ku jiraan diyaar garow xoogan. Militariga Itoobiya ayaa maanta soo bandhigay hub culus oo isugu jira kuwa ay dayactir ku sameeyeen iyo hub cusub oo ay la soo wareegeen dhowaan. Munaasabadan lagu daahfurayay hubkan ayaa lagu qabtay gudaha Itoobiya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dalkaasi Itoobiya. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, Xilli Marshaal Birhanu Jula, oo ka qayb galay munaasabadani lagu daahfurayay gaadiidkani culus, ayaa sheegay in tani ay tahay diyaar garowgoodii ugu dambeeyey ee ay Itoobiya ugu jirto difaaca dalkeeda. Jula waxa uu diray fariin hanjabaad ah oo uu u diray Eritrea, waxaana uu sheegay in hubkani keliya aan loogu talagelin in dayactir ama dib u cusboonaysiin loo sameeyee, ay waajib tahay in lagu soo faago khayraadkii dalka ee la aasay, oo dabcan uu ula jeedo soo celinta xeebihii ay Eritrea kala wareegtay Itoobiya. Waxaana uu sheegay in ciidamada dalkiisu ay u taallo howlo culus, loona baahan yahay samata bixinta dalka. Jula waxa uu sheegay in ciidan ku filan difaaca dalku ay joogaan, islamarkaana heegan sare la geshay ciidanka dalkaasi Itoobiya. Bandhigan cusub ee Itoobiya kusoo bandhigtay hubka culus iyo gaadiidka dagaalka Ayaa ku soo aadaya xilli ay u diyaar garoobayaan howlgallo waaweyn oo Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaaddo dalkaasi ay dariska yihiin ee Eritrea, kuwaas oo naawilaya inay xoog ku qabsadaan xeebaha dekeddaasi Casab ee dalkaasi Eritrea. Waxaana labada dal ay bilihii ugu dambeeyey hawada isku marinayeen hadallo kulkulul oo kusii dhoweynaya dagaal. Itoobiya waxa ay ku jirtay diyaargarow culus, iyadoo ku hanjabtay in la joogo xilligii ay dib u soo ceshan lahayd xeebaheedii sharciga ahaa. Waxaana iska soo dabadhacayay baaqyada loo dirayay labadani dal ee ay soo saarayeen beesha caalamka iyo wadamada gobolka, kuwaas oo labadaba ku cadaadinayay inay ka baaqsadaan dagaal mar kale ku dhex mara gobolka. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhowaan ugu baaqay labada dal inay si dhab ah u hirgeliyaan heshiiskii Algeria ee 25 sano ka hor ay ku gaareen dalalkani waddankaasi Algeria, walow kaasoo aan si rasmi ah u dhaqangelin, qolo kastaaba ay ku adkeysanayso inuu kan kale ka hirgelin layahay heshiisku. Khilaafka labadan hogaamiye ayaa soo bilowday wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria, oo Asmara ay u aragtay inuu ahaa heshiis lagu degdegay, islamarkaana aan wax tashi ah lagala sameynin Asmara. Labada dal ciidamadoodu waxa ay geliyeen heegan sare, iyagoo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay xadka, halka Asmarana ay bilowday isbahaysi ka dhana Itoobiya oo ay ka yegleeshay gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana Asmara ah ay isku keentay jamhadaha Tigrayga iyo jamhadda Amxaarada, oo Tigraygu hadda uu u diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah ciidamada Itoobiya, halka Amxaaraduna ay muddo 2 sano iyo dheeraad la dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Dhanka ah iyo wararka caalamka haddaan u weecanana, sirdoonka reer galbeedka ayaa sheegay in hogaamiyaha Ruushku uu qorsheynayo inuu gebi ahaanba la wareego waddankaasi Ukraine iyo qeybo ka mida Yurub. Sirdoonka Maraykanka iyo Yurub ayaa si wada jira u xaqiijiyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu diyaariyey qorshe uu si dhammaystiran ugu qabsanayo Ukraine iyo qeybo ka mid a bariga Yurub oo horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeet, gaar ahaana dalka Baltiga iyo Poland. Qiimeyntan sirdoon oo la sheegay inay si joogto ah u wada aqbaleen una xaqiijiyeen hay-adaha sirdoonka ee Yurub iyo Maraykanka sanadihii lasoo dhaafay, wax isbeddel weyn ah kuma imaan tan iyo markii Ruushka uu duulaan ku qaaday Ukraine 2022-kii. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in inkastoo ay jiraan wada hadallo iyo hadallo rasmi ah oo ay jeedinayaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Ruushka oo sheegay rabitaanka lagu soo afjarayo dagaalka, aragtida istaraatiijiyadeed ee Moscow ayaan isbedelin weli. Hogaamiyaha Ruushka oo goor sii horreysay hadlayna waxa uu sheegay inaysan wax duulaan ah ku ahayn waddamada Yurub haddaysan iyagu ka keensan dagaalka. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo ka dhan ah Daacishta Syria. Militariga Maraykanka ayaa weerar ku qaaday kooxda Daacish ee Suuriya, ayuu yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, toddobaad kadib markii laba askari oo Maraykan ah iyo turjubaan lagu dilay magaalada Palmyra ee Suuriya. Khudbad uu ka jeediyey Rocky Mount, North Carolina, waqooyiga Caroline, Trump waxa uu sheegay in uu amar ku bixiyey weerar ballaaran oo lagu qaado argagixisadii dishay askartooda toddobaadkii hore. Ciidanka cirka ee Urdun ayaa sidoo kale fuliyey weeraro ka dhan ah kooxda ku sugan koonfurta Syria, sida ay xaqiijiyeen ciidamada dalkaasi Urdun. Trump si gaar ah ayuu ugu qoray boggiisa bulshada in dowladda Suuriya oo la aasaasay kadib markii talada la dhaafiyey nidaamkii Bashaar al Asad dabayaaqadii 2024-kii ay si buuxda u taageersan tahay howlgalkan military ee Maraykanku wado. Sarkaal Maraykan ah ayaase sheegay In howlgalkaani uu ka dhacay 70 bartilmaameed oo ay ku jiraan kaabayaasha iyo keedadka hubka maleeshiyaadkaasi Daacish. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa sidoo kale ku celisay ballanqaadkeedii la dagaalanka Daacish, waxayna sheegtay inay ku martiqaadayso Maraykanka iyo wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga caalamiga ahba inay taageeraan dadaaladan. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.